Haddaan nahay, lexjeclaa naga haysa dadka annaga, dadka iyo dalka lexjeclaa naga haysa dalkan. Dowladdani hadday ay dadku iyaga ka dhigayso politic ka dhigayso, weer ka joogaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay nabaddu labada dhinacba way u fiican tahay, ka jooga baan leeyahay. Waxaan la hadlayaa gaar, waxaan ugu darayaa farriin ambasaadka Beljika joogaan la hadlayaa, Aadan Dilayta, Excellence, Excellence Aadan Dilaytaan la hadlayaa. Dadka haine-ka dalka dhexdiisa Beljika ku baahinaya, dalka haine-ka baahinaya, inaad la hadashid ood wax ka qabatid baan rabnaa haddii aan nahay muwaadiniintii reer Jabuuti ee dadkooga iyo dalkooga ka naxaysa. 40 tuug, 40 nahab ee lacagta la soo siinaya ee ilaa Jimcihii dhukii oo nabada qaylo dagaal gala, dal laaya, dhiig Islaam laaya, dhiig Islaam daadiye daadiyadaahaya. Waxaan la hadlayaa safiirka Aadan Dileyta, Excellence. Waxaan leeyahay Itoobiyaankan cabaadaya ee haine-ka dalkeenna ka sheegaya, ee dadkeenna isku diraya, ee dadkeenna oo nabada ah iskugu dhiibaya maaragtay qoryaha, Monsieur l'ambassadeur, waxaan kaa rabnaa inaad tallaabo ka qaadid baan rabnaa anagu haddaan muwaadiniintii Jabuuti, reer Jabuuti nahay. Dadkan jooga, Itoobiyaankan jooga Brussel jooga ee dadka haine-ka ugu yeedhaya ee ugu dhawaaqaya ee dagaalka galada haya, yaga oo dagaal jirin, dadka oo isla nool, dadka oo isla nool, dadka ugu baaqaya dagaal, Monsieur Excellence Aadan Dileyta, inaad wax ka qabatid baan rabnaa. Inaad shaqadaadii waa tan, inaad tan wax ka qabatid. Dalka insécurité dadka gelinaya waa inaad qabatid, monsieur l'ambassadeur, Excellence. Excellence, waxaan ku leenahay dadka inaad qabatid baan rabnaa. Waxaa kale oon la hadlayaa safiirka jooga Maraykankaan la hadlaya iyo safiirka Ingiriiska jooga. War safiirada dalka Jabuuti ee dibadda joogaan la hadlaya, dadka dibadda jooga ee haine-ka dalka dadka iskugu yeedhaya ee u baahinaya ee ugu yeedhaya ee dadka laaya leh, dadka inaan wax laga qabtaan rabnaa anagu haddaan nahay muwaadiniinta reer Jabuuti ee dibadda ku nool. Dad walaal ah, dad isla dhashay, dad wada nool, dad maaragtay wax midaata ah, dadka iskugu dhiibaya qoryaha ee leeya laaya leh ee inkestoonta lacag ka qaadanaya, mercenaires-da ee u horreeyaan xisbiyada mucaaradku ay u horreeyaan. Xisbiga u horreeya aan u arkay communicationku soo dhigay waa Fridka wayaan. Fridka waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa Fridka. Waxaan leenahay haine raciale-ka aad wadid kala joogso. Dhakacami président-ka waxaan la hadlayaa, Fridkaan la hadlayaa, Dhakacami baan la hadlayaa. C'est pas comme ça la politique. Inaad haine raciale samaysid ma fiicno. Communicationkan dib ugu noqo. Dalka Jabuuti Canfar iyo Ciisa ku wada nool, adeero. Lacagta qandaraaska lagu soo dhiibay ee lacagta ku qaadanaysid eed ka Canfariga u aabayelin, ee ka Canfarka aad baabi'inaysid, ka Canfarka aad dilaysid, ka Ciisena maxaad u soo waddaa? Waxaad u soo wadid baaskeer. Marka haine-ka ka jooji. Dadkaad ka barfitanaysiin ka joojiya. Dadka masaakiintan aad haine-ka aad ugu yeedhaysiin ka joojiyaan ileen annagu. Waa xisbiga Fridka la hadlaya, xisbiga Fridka ee dadka aabbayaad mercenaires-da ka buuxaan in Cali Cumar Cali Xasan waa ninka haine raciale-ka sur les réseaux sociaux ka sameeyey ee dadka ugu yeedhaya ee leh dadka laaya leh ee lacagta ku bixinaya. Dee haddii aad tahay taa aad ka mid tahay, monsieur président Dhakacami, waxaa ku leenahay waxaa tahay haine raciale dadka baahiya ayuu xisbigaagu yahay. Xisbigaagu waa haine weeyaan. Xisbigaagu Canfarna waxba uma qaban karayo. Cid waxaad u qabanaysid jeebkaaga mooyaane cid wax u qabanaysid male. Annagu daacad baan nahay, runtaan ka hadlaynaa, runtaan ku dhawaaqaynaa. Ragga ila jooga qurbaha sheegaya ee Canfar leh ee Ciise leh, waryaada, ininku hunguri baad halkan u joogtiin. Ubadkiinu waxay cunaan bay haystaan, ubadkiinu waxay tacliim bay haystaan, ubadkiinu caafimaad bay haystaan. Laakiin ka maanta ku baaba'aya Balbala dhexdeeda ee Warabaley ee Inasooga ee wax loo geysta jirin aad haine-ka ugu yeedhaysiin, war ka joojiyaan ileenahay. Lacagaad ku qaadateen, qandaraaskan aad ku qaadateen, haddii aad lacag dadka ka dhex arkaysiin, annaka dadka lexjeclaa naga haysa, dalkana lexjeclaa naga haysa. Marka waxaan leeyahay dadka haine raciale-ka wada, war ka joojiya ka Canfaray, Canfaray oo biyey afar mercenaires oo rag iyo dumar leh inay been nii sheegaan ma ahin.
Dowladda dhan yaga ka mid ah, dowladda dhan ayay u shaqeeyaan, dowladda dhan ayaa bishaar siisa, dowladda dhan ayaa lacag siisa dadkan. Dadka dibadda jooga ee een khaasyaalkooda baabuur bay u iibisay dowladdu. Markaas shicibka danyarada waxay cunan haysan, caafimaad haysan, ee dawola'aana, ee caafimaad darrida ah, war ka daayaan leenahay annagu haddaan nahay dhalinta reer Jabuuti ee dalkooga iyo dalkoog dadkayga jecel. Cafarna dad mid haddaan nahay, Islaam baan nahay. Ilaah baa Islaam naga dhigay, Ilaah baa ni mideeyey, Ilaah baa ni mideeyey, Ilaah baa meel maantana dhigay. Ul iyo diirkeed baan nahay. Marka waxaan leeyahay anigu baaqa halkan ka soo jeedinaya waxa weeyaan baaqaygu: ka diida, ka soo hor jeesta nin baabi'inaya ninka oo jacaylo nii hayn, oo projet nii hayn, oo qorshe nii hayn. Wax alliya waxay nii hayaan jirin. Ha yeelina inaad dantiina ku baabi'isiin. Ma ahin, ma ahin. Ciisow, Soomaaliyay, ininkana waxaan ilaahay dulumka iska ilaaliya, dulumka iska ilaaliya. Waxaanaad samaynaysiin iyo waxaana aad wadiin waa ragga xoolaha haysta, ragga isku kindiraya ee Canfar iyo Ciise leh, waa kuwa dalkii jahaysta, waa madaxweynaha weeyaan, waa prime ministerka. Isagaa waxaan ka dambeeya, isagaa waxaa ka dambeeya. Marka in question maaragtay dadku ay xoolo ku haystaan ee daygoga intérêt ku helayaan, ka Bekaduus degan, ka Xayaabley degan, ka Belbele degan, wax intérêt uu ka helayo amba ka soo galayso ma jirto, dhib iyo dhibaato mooyaane. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, inkitina baan ilaahay, wada noolaada, walaalnimo ku noolaada. War cadowgan, cadowgu maanta waayo waa prime ministerka. Cadowgu maanta waayo waa Ismaaciil Cumar. Cadowgu waayo waa gouvernementga Canfarta. Cadowgu waayo waa gouvernementga Ciisaha. Waa kuwa cadowgu weeye kuwaas iyo kuwa u shaqeeya ee dibadda jooga ee een khaasyaalka baahinaya ee ku dadka ugu sheegaya ee leh dadka iska fadhiya, dadka iyagoo waxay ku noolaadaan haysan islaayadahay. Waxaan leenahay cambaaraynayna anagu, waan cambaaraynayna anagu, annagu waan cambaaraynayna haddaan nahay dhalintii reer Jabuuti ee maaragtay dalka iyo dalka lexjecla ka hayso. Monsieur Aadan Deleyta, excellence, waxaa ku leeyahay ragga dibadaha jooga, surtout Belgiga, ilaa sameenkii hore, jimcihii hore ilaa maanta lagu hayaa Canfaray warabalay ka soo baxa, dagaal qaada. Waa dalkii oo nabada, dalkii oo waxba dhicin, dalkii oo waxba xabadin dhash odhan. Aadan Dileyte, excellence, waxaan ku leenahay shaqadaadii waa tana, qabso. Ton devoir il est là. Shaqadaadii waa tana, qabso, qabso shaqadaadii. Dadkan een khaasyaalka dalka Beljiga dhexdiisa ka dhex cabaadaya ee Itoobiyaanka ee reer Jabuuti ahayn, naga qaba horyaa, naga qaba. Monsieur l'ambassadeur, avec tout le respect, qaba dadkan een khaasyaalka wada, naga qaba. Canfar iyo Ciise iyo Soomaali leh. Waxaan arkayay dad maaragtay, waa cajiib weeyaan, waa cajiib. Qofku markuu xumaan u dhasho, qofku markuu Ilaahay xumaan ku beero, Ilaahay uu dhaliyo, Ilaahay waa munaafiq weeyaan, munaafiq weeyaan. Waxaan arkayay naag Isaaq sheegataan arkayay oo sheegataa shalay naga lahayd dalkan dhaxalkaygii ma ahayn kani, tii shalay lahayd. Dee maanta ma aanka dadka la laynayo, masaakiintan isdilad aadaysid, ma taasaa lugtiyo faraskii ma tiid? Shalayba waxaad lahayd Jabuuti dhaxalkayga ma ahayn Jabuuti ani. De meesha dhaxalkaaga waad garanaysaa, hor iska tag. Meesha dhaxalkaaga waad garanaysaa yaa dadkayna iyo dadkayna anaka duudayayna iskuma diri kartid, iskuma diri kartid. Namiimad yahay kiyaa dibadda, nin wal iyo naag wal oo reer Jabuuti anaka halkan u joogno, annakaa runta ka sheegan taan shaqshaq ku soo iPhone.
Non, excusez.
iPhone iga dhacaya, iga dhacaya.
C'est pas grave.
Wax balaayo male.
Hore ula soo.
Wax balaayo male, laakiinse dib baan ugu soo noqonaynaa. Ee waxaan sheegayaa dadkan een khaasyaalka wada ee dadka oo nabada ah isku diraya, waxaan leenahay annaku haddaan nahay muwaadiniinta reer Jabuuti, haddaan nahay, waa ka soo horjeednaa waxaas. Cafaray, Islaam baan nahay, walaalkay oo Islaam ah aad jiiraan iyo jaaraad tihiin, Ilaahay kuma weydiinayo kani noorka jooga, Ilaahay kuma weydiinayo. Ilaahay awal marra wuxuu ku weydiinaya kani jaarkaaga, Ilaahay ku weydiinaya xaqiisii.
De haddii lagu kan jaarka aad wada gaajoonaysiin, aad bilaa dawada tihiin, aad bilaa dhakhtarka tihiin, haddii qabiil wax tarayo, dee Canfar baa tahay. Canfari maxay wax u tari weyday? Ciisaa tahay, qabiil nin Ciisaanahay baad ku faanaysaa, sooma? Ciise dalka u jooga, Ciise muxuu wax ugu qaban waay? Caafimaad darridan muxuu wax uga qaban waay? Shaqa la'aantan muxuu wax uga qaban waay? Caafimaad darridan, shaqa la'aanta, biyihii baad biyaad cabtiin baad leedihiin. Waar telefoonka iga go'aya, waan soo galayaa. Dadka nagu xidhan u dhowaan fariinta salaamu calaykum na odhan doonaa. Shaarjiga iga dhacay, laakiinse waxaan ku soo gabagabaynayaa oon leh, war wax midaata noqdeen kitino alwaxda midnimo. Intaa haddii aan waxba ku qabsanayn, reer Jabuuti haddaan nahay, waan wada baaba'aynaa. Maanta ayaa waxaysta prime ministerka Nagiib, inta gouvernementga Canfara ee ku jirta ee ay khabeeyaan ayaa lacagtoo dhan haysata. Inta Ciisaha Ismaaciil Cumar ilaa waxaa askarta jooga ayaa xoolihii haysata. Waana afartaaba dalka ka nool. Afarta ma iska qabannaa mise leeto odyo been loo soo dhiibay oo lacag la soo siiyo oo bishaar qaata oo ubadkoogu tacliinna u dhigtaan oo ubadkoogu caafimaad haystaan, ubadkoogu nolol haystaan, ma nolosheena ma ku baabi'inaa? Waa may. Ka soo horjeestaan Ilaahay, diidaan Ilaahay, aka ay ka yeelina. Waxaan leeyahay Belbele waxa ka dhacayna waan joognaa, annakaa joognaa, annaku Ilaahay Belbele nagu dhaliyey. Waxaan leeyahay reer Belbelow, Canfar iyo Ciisaan la hadlayaano, dib uga laama taas. Ballanteenu taa ma ahayn. Ballanteenu waxay ahayd waxaan meesha jooga gouvernementga inaan iska qabannahayd ballanteenu, laakiinse haween iyo ubad inaan la soo saaro, la isku diro oo la isku baabiyo, ballanteenu ma ahayn. Taana ma anugu maan joogin annagu. Marka waxaan leenahay inkatino Canfaray oobi, Canfaray oobi, Canfaray oobi, Canfaray oobi. Waa 50 sano in gaadhaysa siyakel dhan ayaa xoolahaagii la cunayay ee ay cunayeen prime ministerkii ragga mas-uuladaada ah. Kaalay, ma ka soo ridana xaqayni? War dhulkeenni ma soo ridanaa? Xaqeenni ma soo ridanaa? Ilmahaagi ma u soo rida caafimaadkiisii, dhakhtarkiisii, waxeenni, nolosheennu sida Qadar iyo Dubay loo nool yahay ayaan u noolaanaynaa, ayaan u noolaanaynaa. Wallaahi bilaahi been ma waa haddii aan daacad noqono weeyaan. Laakiinse haddii fidnad, laakiinse waxaan leeyahay dadka réseauga ka hadlay ee xalay ilaa shalay ka dhex waaqaya réseauga dhexdiisa, dagaal oo dhicin waraabaleya soo baxa lahaa, waan joognay, waan wada maqlaynay, cajaladaha waan haysanaa. Monsieur Excellence Aadan Dilayte, waa hadalkay ku dambeeyey. Aadan Dilayte, dadkan ajanabiga ee muwaadiniinka dalkeena ahayn ee dadkeena aan isku gelinaya ee ugu yeedhaya oo Beljiga jooga aan khaasiyaal ugu yeedhaya, wax ka qabo, monsieur l'ambassadeur, avec tout le respect. Ah, dadkaygu Canfar hadduu yahay iyo Ciise hadduu yahay waa baaba. Annakoo baaba, nin lacag la siiyey, nin marché loo furay, nin beera la siiyey, nin adduunyo dhiig bila'aadan ku naaxay, sidee aan annaka uga yeelaynaa dantiisa? Dantiisa ma fulinayno. Waxaan leenahay midnimadu ha jirto, muwaadinnimadu ha jirto, inkitiinaduna ha jirto. Waxaan leenahay aniga oo nin Ciise ah oo magaca Ciise ku hadlay, dulum yeeli maayo, dulum u boorin maayo qofnaana dulum. Islaam baanahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, waxaa oo dhan waa iga mamnuuc. Waxaan leeyahay nabad baan ugu baaqayaa, nabad baan ugu yeedhayaa. Waxaa meesha ka dhacayna dowladdu way joogtaa. Jandarmerigu dadka laynayo waan ognahay, boolisku dadku laynayo waan ognahay. Waa dowlad midaata weeyaan. Dhinac mauga soo wada jeesannaa? Waa haddii xaq laga hadlay weeyaan. Laakiin haddii la leeyahay een khaasyaal baan bilaabaynaa, een khaasyaal, halkan baan dacwad kaaga furaya. Halkan inta halkan ila joogta ee hoos u hadlaysa ee dheenkan wadda ayaan dacwad la tigsanaynaa oo wallahi, monsieur l'ambassadeur, monsieur l'ambassadeur, waxaan ku leeyahay shaqadaa waa shaqadaadii. Excellence, shaqadaa waa shaqadaadii, ka soo bax. Haddaad ka soo baxayna, annaka dhabar ka saaranaynaa dadkan iyo dalkanba. Lexjeclo annaga haysa, annaga lexjeclo iyo annaga haysa dalka iyo dadka annaga. Dhaqdhaq iyo baqbaq iyo maaragtay waxan maaha. Canfar iyo Ciise Ilaahay baa mideeyey, Ilaahay baa reeraha qabaa'ilka meesha dejiyey. Ee Ciisena Soomaali oo dhanna ma degano, ee Canfar oo dhanna ma degano. Jabuuti waa qabaa'il.
Canfar ah iyo qabaa'il Ciise ah ayaa isla degan. Marka war waa qabaa'il baan nahaye, xoolehena ma ilaalsannaa? Ragga beetar noo sheegaya ee ubadkooga noo korinaya, ee ubadkooga inay meesha ay dhexdhexlaan doonaya, ee ubadkooga inayna maamulaan doonaya, ee ubadkoogu inay mas-uul laga noqdaan doonaya, ee ubadkoogu lacagta say doonaan ka yeelaya, ee halka laba laba kun, saddex saddex kun Canfar iyo Ciise leh ku ciyaaraya. Waarmataasaan dadkeenna ku baabi'inaa nidhahnaa Canfaray soo baxo, Ciise lah, Ciise soo baxo, Canfar lah. Nacalatullah calayk. Dadka waxaa ka shaqaynaya nacalad baan intaalaan leehay. Laakiinse waxaan leenahay anagu inkatino midnimadu ha jirtaan leehay. Waxa dhacayna waan ka kabanaynaa, laakiinse waxaa dhacay Belbele ka dhacay, Waraable waxaa ka dhacay, dowladda Jabuuti waan la hadlayaa. Haddaad dowladtaad sheegaysid, dowlad xaqa waa inaad la tigsatid xeerka. Nin walba afkiisa waxa ka soo baxay waa inaad ku koondaanaysid. Waryaa ina Cumar Gelle xarami naga qabo, waxaanaad wadatid qadaadiicdadan qabo, qabo, qabo. Waan soo socdaa. Reer Belbelena waxaan leeyahay jiro jooga. Waxaa oo dhanba waxaa ka dambeeya waa Boocda iyo ninka koominta Belbele président-ka ah iyo ninka maarata vice président-giisa ayaa mushkiladda ka dhacday Belbele ku lug leh. Prime ministerka u shaqeeya, Sakariya u shaqeeya. War waxa waan haynaa anagu ee xaq hadday jirto dowladda Jabuutiyay wax ka qaba. Shicibkaa saas ku diriray, shicibkaaga waa saas ku diriray, shicibkaagii waa saas iskugu diray. Shicibkaagii ayay dumar dhirgay, dumar dhirgay oo badeecad ka dhirgay. Halkaas soo fadhiisana dhaq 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 dhaq, lugtiina matida, farskiina matid. Shalay baad lahayd dhaxalkayga mayne, maxaa ku dhex dhiganayaa? Ka bax Gooja Cadde, Gooja Cadde lagaaga baxo gabadhan.